Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah maantana su-aalaan ka jawaabaya. Su-aashana waxa waaye, sideen ku garanayaa inuu sixirka khafiifay mise inuu jirkayga ka baxay? Laba calaamada ugu muhiimsan qofka inuu iska raadiyo mar walibo. Labadaas calaamana waxa waaye, tan ugu horeyso, sixirka waxaan ku sheegnay hadda kahor oon duruustan aan kusoo qaadanay, waxyaalaha ugu weyn qofka markuu sixir ku jiro jirkiisa lagu garanayo, marka Qur'aan la saaro madax xanuun ayaa qabanaya, madaxa xanuunaya, madax xanuun oo zaa'id ah. Yani waxaad arkaysaa qofka maaragtay muddo badan, muddo badan ayuu sixirka jirkiisa ku jiray. Marka maalmaha ugu horreysa oo sixirka jirkiisa soo galaayay, madax xanuunkiis ayaa badnaa, madax xanuunkiis ayaa badnaa. Marka waxaad arkaysaa waqtiga markuu ku dheeraado, markuu 5 sano uu dhaafo maaragta sixirka, qofka madax xanuunka ayuu iska weynaya, madax xanuunka ayuu iska weynayaa. Markuu cilaaj uu raadsado, madax xanuunkii oo 5 sano ka hor uu qabi jiray ayaa kusoo noqonaya, madax xanuunkaas ayaa kusoo noqonaya, laanna sixirkii ayaa tahyiij lagu sameeyey, sixirkii ayaa la qoday oo lasoo saaray oo jirka maaragta soo tufay. Marka banaanku imaanaya oo wixii oo wasakhdii iyo wixii qarinaya maaragtay ayuu kasoo baxayaa sixirkii. Marka qofku wuxuu dareemayaa madax xanuunka, wuxuu ku leeyahay, "Sheekhu, madax xanuunkan amay ugu dambeeyey 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor ayaa ugu dambeysay," ayuu ku leeyahay. Marka madax xanuunkiyaa ziyaadanaya, si kii koo ka daran ayuu bilaabaya, gaar ahaan markuu Qur'aanka cilaajka uu bilaabo, Qur'aanka uu dhegeysanayo oo is cilaajeynayo, toobina uu aadayo, maaragt xanuunka waa kusoo ziyaada, madax xanuunka ayaa kusoo ziyaadaya. Waxaa kaloona rabnaa inaan ogaano insha Allah, xasadkana maaragta, isha xaasidada ee maaragta ayadana madax xanuunay leedahay, madax xanuunay leedahay. Isha caadiga ahna madax xanuunay leedahay. Madax xanuunka isha caadiga ah waxa waaye madax xanuun oo mutanaqil ah, meel waliba ayuu aadaya, madaxa meel waliba ayuu aadaya. Waa goonjo bay dhahaan, migraine way dhahaan. Xanuunka oo xasadka ahna maaragtay waa madaxa oo dhan, sida ish, sida sixirka oo kale waay. Marka sidee lagu kala saari karaa madax xanuunkan inuu yahay mid oo maaragtay sixir keenay iyo madax xanuun oo xasad keenay? Waxaa lagu garanayaa, lagu kala saari karaa, xasadka wuxuu wataa waswas iyo shaki badan ayuu qofka wataa, sixirka laguma arkaayo, sixirka laguma arkaayo. Waxaa kaloo lagu garanayaa xasadka markuu yahay qofka xanuunkiis ayaa zaa'id ah, xanuunkiis ayaa zaa'id ah. Sixirkan waxaad ku arkaysaa xanuunaa jiro, laakiin xanuunku sida xasadka oo kale ma aha. Sixirkan waxaa lagu sii garanayaa in oo qofkan mashaakil ijtimaaciya ayaa ku badan. Mashaakil ijtimaaciyana waxaa lahaa cilaaqadooyinka dadka uu la leeyahay ayaa xumaanayso. Qof baa lagu diraya sixirka badanaa, dadaa lagugu diraya, calaaqaad ijtimaaciya tacbaan noqonaysa. Haddaa noqoto familiga ha noqoto, aabbahaaga, hooyadaada, haddaan gabar lagu qaba aad tahay ninkaaga lagugu dirayaa, mise wiil gabar qaba hadduu yahay xaaskiisaa lagu dirayaa. Marka waxa waaye sixirka dad baa la isku diraa, dad baa la isku, calaaqaad ijtimaaciya ayaa damage la gaarsiinaya, ayaa damage la gaarsiinaya. Marka waxa waaye qofka saas ayaa lagu kala saaraya madax xanuunka sixirka ah iyo madax xanuunka oo xasadka ah, saas ayaa lagu kala saaraa. Marka calaamada labaad oo lagu garan karo waa maxay sixirka inuu khafiif wayo? Waxaa lagu garanayaa qofka wuxuu dareemayaa khifa, wax la yidhahdo khifa. Yani waxa waaye, yani sixirka waxa waaye culays ayuu kaa dhigayaa, ma kici kartid, ma dhaqaaqi kartid, waxyaalaha oo kuu fududayo oo dhan ma qaban kartid. Culays waxaa ku korayaa oo 10 kiilo oo kale, 10 kiilo oo kale inuu jirkaaga soo koray ayaad arkaysaa. Marka waxa waaye damoor oo jirkaaga oo ka khafiifo oo ka baxo, cilaaj waliba aad samayso, 5%, 10% waxbaa kaa baxaya. Marka waxaad arkaysaa jaranjarada ku dhibi jirtay caadiyaad u koraysaa, waxyaalaha aadka culeyskaa saarna caadi u qab. Marka waxaad xataa markaad aad kii laisku miisaamayo, markaad aad korto midka miisaanka haddaad korto, waxaad arkaysaa 1 kiilo, 2 kiilo ayaa kaa degayso. Marka damoor adiga aad samaysid cilaajka, waxa waaye khafiif ayaa dareemaysaa oo wax baa kaa degaya. Marka waxa waaye labada calaamad lagu garto waaye. Haddaad aragtid madax xanuunkaaga inuu sii yaraanayo, waxaad ogaataa sixirka inuu wax kaa baxay. Haddaad aragtid ina oo jirkaaga wax ka degaayo oo khafiif aad dareemaysidna, waxaad ogaataa maaragtay in oo maaragtay sixirka khafiif si tartartiibka jirkaaga kaaga ka baxooyo.
Marka waxa waa qofka markuu waxyaalahan oo kale uu arko, madax xanuunka kaa khafiifay, ee culeyska ku saarnay kaa degay, marka inaad ood maaragtay ood silaaxaagaad meel dhigto mise hubkaaga inaad meel dhigto iska fadhiisato ma aha. Wixii inaad sii wadda waaye. Calaamooyin fiican oo maaragtay oo qofka niyadiis ku degaysa ayaad iska heshay. Marka waxaa la rabaa maaragtay inaad cilaajka sii waddo sidii 100% wixii aan jirkaaga kaaga dhammaado, hadduu xasad hadduu yahay iyo hadduuba sixir uu yahay. Marka waxa waaye calaamooyinka lagu garanayo waa labadaas calaamo. Labadaas calaamo daa'iman iska raadi: madax xanuunkoo yaraaday iyo wasankaaga oo wax ka degay. Marka labadaas markaad isku aragto, insha Allah cilaajkaaga meel fiican ayuu marayaa. That means you have to continue, waa inaad sii wadaa sidii wixii dhan maaragtay insha Allah jirkaaga aga baxo. Marka niyada waxbaa iska ridin, insha Allah waad ka guuleysan doontaa biidni Illahi alkariim. Jirkaagana caadi ayuu aga bixi doonaa biidni Illahi alkariim. Kelmadii gaabneed saas ayaan kusoo gabagabeeyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah maanta su-aalaan ka jawaabaya. Su-aasha waxa waaye: appetite-kayga muxuu u xiran yahay mise cunto la'aanta maxaa u sabab ah? Horta waad la socotaan, qofka ma aragtay hadduu jirkiisa sixir ku jiro, gaar ahaan sixirkan waxaa la dhigaa caloosha. Caloosha marka la dhigo, qofka hadduu cuntadiisa normal u qaato mise cuntadiisa hadday badato, waxaa dhici karta inuu ma arkay sixirkaasi saxarada soo raaco, leanna qofka markuu cunteeyo waa qasab inuu musqul aadaa. Marka badanaa waxaa lagu dadaalaa qofka inuu maaragta cuntada laga joojiyo. Waxaad arkaysaa qofkii maalintii oo dhan waxaan macno lahayn oo cunayaa, wax khafiif ayuu cunayaa, mishaari uu cunayaa, mas wax oo maaragtay oo caloosha oo maaragtay oon aan dhaqaajin karin ayuu cunayaa. Marka sixirkii waxaa la rabaa inuu badbaado, calooshan waa inay adkaataa mar waliba, leanna qofka hadduusan cunto cunaynin oo saxaroonaynin, calooshu way adkaanaysaa. Marka sixirka saas ayaa lagu badbaadiyay. Dadka badanaa caloosha sixirka ugu jiro saas ayay appetite-kooda maaragtay uu xun yahay, wax ma cunaan. Dadka isha ku jirtana waa sidaas oo kale. Dadka isha ku jirtana waa sidaas oo kale, cuntada ma cunaan, lianna isha nafteeda saxarada ayay soo raaci kartaa, saxarada ayay soo raaci kartaa. Marka waxaa la rabaa qofka inuu sidaas ahaado oon waxba uusan cunin, calooshiisa ay adkaato. Waana la socotiin, qofka aan musqul galaynin waxa waaye jiro waliba u timaado, jiro waliba u timaado qofka. Waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxay noqotay inuu qofka wixii fadalaad, wixii wasakh caloosha ku jiray, inuu musqusha aado oo iska soo saaro, iska soo saaro, oo maaragtay qofka markaas ayuu nafis dareemaya. Mashaakilka oo dhan waxa waaye caloosha ayay ka timaadaa. Qofka calooshiisa aan soconaynin, jiro sokor ayaa ku dhacayso, waxaa cholesterol ku dhacaayo, waxaa ku dhacaayo dhiigkar, jirooyin badan ayay oo maaragta ayay wadataa. Marka qofka wuxuu sameynayaa, marka qofka waxaa la rabaa, waxaa cilaaj u ah qofka inuu greenka oo badsado, wax cagaar inuu badsado, salatada, qudaarta, waxyaalahaas inuu cunteeyo, oo waxyaalaha maaragtay oo caloosha adkeeyo inuu iska ilaaliyo, sida maaragtay bariiska badan iyo burka badan iyo rootiga badan iyo waxyaalahaas inuu iska, sida maaragtay caloosha ee khafiif u noqoto, oo maaragtay cuntada oo greenka oo badsado, greenka aad inuu cuno waaye. Waxa uu kaloo samaysanaya midda oo maaragtay daawada lagu calool baxo inuu samaysto ayaa fiican. Hadduusan daawadaas cabi karin, sanamaki maaragtay, sanamaki inuu shaah ahaan u karsado oo maaragtay oo 3 maalmood isku daba xigto, maaragtay maalin walba koob inuu ka cabo, sidai calooshiisa ugu dhaqaaqo. Dad wallahi waxaa jiraan oo farmashiida aan ka dhammaanin, farmashiida kama dhammaadaan. Mar waliba maaragtay markii caloosha adkaato, daawo kaniini ayuu soo qaadanaya, caloosha ayuu soo siinaya. Marka waxa waaye dadkaas waa inay maaragtay greenka ay badsadaan iyo daawada lagu calool baxaayey. Daawada lagu calool baxayna haddaysan rabin, waxuu qofka uu samayn karaa insha Allah inuu maaragtay oo salamakiga u qaato sida shaaha oo kale, caloosha uu ku socodsiiyo. Waxaana fiican marka hadduu shaahi uu yahay 3 maalmood isku daba xigto maalin kasta koob inuu cabo. Haddii kale daawada caloolbaxa isbuucii hal jeer ha samaysto, 3 isbuuc maaragtay ha samaysto insha Allah.
Wuxuu arkayaa isbedel weyn. Wixii waxaa dhici kartaa inuu maaragtay sixirkii mise wixii maaragtay daawo isha mise sixirkii inuu saxarada soo raaco. Maasha Allah, hadda su-aashii jawaabtii saas ayay noqotay. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.